Bayaan aanu ku sheegayno in dowladda Kenya ay wado abaabul runtii aan u fiicnayn amniga iyo degenaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Abaabulkaas oo ah jabhad hubaysan maanta iyadoo la joogo 2020, waa nasiib darro runtii, nasiib darro aada u weyn in jabhad lasoo abaabulo oo xuduudda Mandheero la keeno oo la yidhahdo aad Soomaaliya aad ku duusheen. Arrintaasi waa arrin aan u qaadan weynay aada iyo aad runtii. Xiriirkii ha kala goonaado, laakiin in awood military iyo la isticmaalo jabhado hubaysan oo meelay ku dhammaan doonaan aan la garanayn, labada dalna aanu fiicnayn iyo amniga, runtii nasiib darra innaga noola muuqataa maanta.
Maxaad ku caddaynaysaan marka, wasiir, in Kenya ay ciidamo kusoo ururinaysa dhinacan iyo Mandheera?
Tan qof kasta oo deegaanka joogaa waa ogyahay, waana arkayaan. Waxay adeegsanayaan nin halkan ka baxsaday oo fallaag ah oo xabsiga Muqdisho ka baxsaday oo la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ninkaasay u ururiyeen ciidan, waxaana rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo. Maba qarsoonaa, dadka deegaankaa og, annagaa og, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA baa og. Waa wax la wada arkayaba. Ciidan la abaabulaya, walaal, maha wax qarsoon. Waxaanay dowladda Kenya tallaabadan qaaday markii aan xiriirka jarnay, waxaanay u muuqanaysaa inay rabto mushkiladii aanu markii horeba lahayn hala joojiyo inay sii wado oo sii abaabulayso.
Laakiin sidaan ognahay, Cabdirashiid Janan oo aan dhowr jeer la hadalnay wuxuu sheegay in ciidamadiisi ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo oo Kenya uusan shuqul ku lahayn. Isagii baa sidaa ku doodaya.
Walaal, duleedka Beled Xaawo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma joogto jabhadi, ma joogto fallaago, ma joogto qof nabadiidii, laakiin waxa xagga Mandheere ayaa laga soo abaabulaya. Waana ognahay, waana la soconaa. Ciidamada xoogga dalkuna deegaamada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan bay joogaan oo ka howlgelayaan. Arrintaana waa ka dignay, waana ka digaynaa, waana ka digi doonaa inaan loo adeegsanin xasiloonida gobolka arrimo military.
Idinka ayaa laidinku eedeynayay dowladda federaalka in aad ciidamo kusoo daabusheen dhinacan iyo Beled Xaawo. Marka eeddaas miyaad eedan cusub uga jawaabaysaan?
Annagu mar walba waxaa naga go-an nabadda iyo derisnimo wanaagga. Marnaba ma dhacayso in ciidan Soomaaliyeed ay xuduudda ka gudbaan oo ay Kenya fidmo ka dhex abuuraan. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu caddaynayaa, suurtagal maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan. Waana naga go-an tahay taasi. Waxaanu rabnaa inaanu ka shaqayno amniga iyo wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, laakiin ciidanka xoogga dalku waxay joogaan degaamadoodii, waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan xuduudda, laakiin ma dhaafin. Mushkiladdu waxa weeye ciidan Kenyaatiyana maanaan abaabulin, ciidan Kenyaatiyana maanaan tababarin, ciidan Kenyaatiyana xuduudda maanaan keenin, ciidan Kenyaatiyana ma rabno inuu galo oo fadqalaleeyo dowladda aanu dariska nahay. Waxaanu annagu mar walba ku dadaalaynay diblomaasiyadda iyo inuu shaqeeyo mashruuca dan wadaagnimada, in danta la wadaago.
Laakiin wasiir, Kenya gudaha Soomaaliya ayay saldhigyo military ku leedahay oo ammaanka dalka ayay qayb ka sugayaan. Marka inaad ku eedeysaan in gudaha dalkooda ay ciidamo ku abaabulayaan, maxay macnoo samaynaysaa mar haddii gudihii dalka Soomaaliya ay saldhigyo ku leeyihiin?
Tani waa taan maalintii horena ka hadalay. Waxyaabaha khaladaadka ay samaynayaan ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, waxaa ka mid ah inay ka baxeen deegaamo muhiim ah oo istaraatiiji ah, dabadeedna ay u soo dabamareen ciidamadii cadowgu sida Faxfaxdhoon oo kale, dabadeedna ay dad ku laayeen oo ay ku dhibaateeyeen. Marka taa lafteeda aad weydiinayso, dhibaatooyin iyo hagardaamooyin baan ku qabnaa, laakiin waddooyinkeedaan u maraynaayo. Halkan ma rabo inaan taa ku faahfaahiyo. Markasta loo soo noqdo oo aanu qodobkan aanu warqadda usoo saaray, waxa weeye waa jabhad. Hadda kama hadlayno ciidamada AMISOM ka tirsan ee ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa jabhad fallaaga ah oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo gudaha dalka Soomaaliya oo lagu ururinayo Mandheera si ay uga soo tallaabaan xuduudda oo ay deegaanada gobolka Gedo ee xasiloon ee ay ciidamada xoogga dalku ka howlgelayaan ay u khalkhalgeliyaan. Arrinta aanu warqadda maanta ka soo saarnay waa taa weeye, Cabdifatax.
Muranka Kenya idinkala dhexeeya mudduu soo jiitamayey, markii dambe wuxuu sababay inaad xiriirkii u jartaan Kenya. Marka ma jirta miyaa qaab kale oo aan eed hawada lisumari ahayn oo aad arrintan ku lafaguri kartaan?
Waanu samaynay waddo kasta oo diblomaasiyadeed, waddo kasta oo nabadgelyo, waddo kasta oo isu soo dhowaansho. Waddooyinka loo maro wadahadalka iyo diblomaasiyadda dhammaan annaga waa mara. Laakiin marka qofka kaa soo horjeeda ama dowladda dariska ah iyadoo aanay rabin ee ay daandaansi wado, maxaad samaynaysaa marka? Sababtaa daraaddeed baanu cilaaqaadka u goynay si ay u soo noqoto Kenya oo ay tidhaahdo halkaa lama dhaafi karo. Laakiin waxaa muuqata tii lafteedii inay dhaafay.